Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idiin soo noqday. War deg deg ah soo celiyey. Anigu markaan war deg dega wado ama aan digniin wado waa soo noqonayaa. Caawa waxaan u soo laabtay war deg dega. Khawaariijtii aan warbixin ka hela, warbixin cusub aan hadda ka wadaa. Waa kaa codsanayaa, ciidamada Soomaaliyeed gaarsiin, si sharaf lahan kaaga codsanayaa. Caawa khawaariijtii oo weerara oo socota oo lugaynaysa oo meel duulaan ku ahaa la ii soo sheega. Way dhici kartaa inaysan meeshaas gaarin, way dhici kartaa inay buulxufto ka wadaan, laakiin ragga la ii soo sheegay iyo caddadkooda niman cayaara maahan. Inaa ciidanka gaarsiisaan kugu soo galay. Warkaan hadda wado waa war deg dega. Khawaariijtii oo dhowr meelood u socota oo laba meelood ka socota ayaa hadda xogtooda laysoo gaarsiiyey. Halkay duulaan caawa ku yihiin, halkay ku socdaan, waa kula wadaagayaa. Gaarsii ciidanka, sheergaree, meel walbaba geli. Inaadeerow, tanoo kale waa hamiinadan ku dhihi jiray. Inaadeerow macaanow, aniga iyo iga hor wareeg maaha sheekadan, waa serious. Mar walbaba anugu serious aan kaala hadlaa, laakiin tanaa hadda wado oo hadda aan u soo laabtay. Khawaariijtu dagaalay wadaa. Dagaalka meeshay ku wadaan caaway oo hadda ay ag joogto aan rabaa xogteeda inaan bixiyo. Fadlan xataa luuqa ugu dir ciidamada iyo meeshay joogaan, ha diyaar garoobeen. Hadda ayaan xog hela. Xogtaan helay khawaariijtii oo lugaynaysa, meella 150 ay lugaynayso, meella ay lugaynayso 100 nin aan hela. Halkay ku socdaan oo isugu imaadeen? Meeshay isugu imaadeen waxay mareen Caad dusheeday mareen, way ka sii gudbeen, Xarardheere agtiisay caawa dhooban yihiin. Xarardheeray u socdaan sida la ii sheega weeye, Xarardheeray ku socdaan. Meesha la yidhaha Tawar Mooge oo kala barta Xarardheere iyo waxay kala bartaa Caadaa la yidhi. 150 nina maray tagtay, 50 ninna maray tagtay, 60 ninna maray tagta. Isku gee 150 waa iyo 110 waa 260 nin aa meeshaas tegey. Sida la iisoo sheegana Xarardheeray ku socdaana liyo ujeedkoodoo dhan. Diyaaraddii qayrqabtada aheed oo ayaantaan shaqaysanaysay Tawar Moogay nimankii caawa dhooban yihiin. Anteenana male meeshu. Anteenada Xarardheere haddaysa adeegsanayn, waa leedahay anteena, waa leedahay anteenada Xarardheere isticmaali karaan. Ilmaadeerayaalow, ree Xarardheerow, caawa dufaaciina gala. Anigoo xil guntadaa igu qaata, dufaaciina gala. Saa u kala geli jirteen dufaaca u kala gala, meel walbana xirta caawa. Waa ree Xarardheere nimankaan leeyahay. Way dhici kartaa inay dadka jahawareerinayaan oo meelo kale u socdaan, way dhici kartaa inay meelo kale maagan yihiin, laakiin 90% dadka ii soo gudbiya xogta waxay ii sheegeen inay Xarardheere ku socdaan oo Xarardheeraan weeraranaya ay dheheen. Intaasaan idiin soo gudbiyey. Miskiinow, war miskiinow, muxuu iga rabaa bal? Haa, haa, inaan life ku jira ma ogta? Haa, mid kalaan ku jiraa, ka wareeg, war baan gudbinayaa. Barnaamijka ma waxaa ka ogta hadda? Haye, waaye, ka wareeg, haye, ka wareeg. Waxaan ka rabaa marka, saaxiibayaal ree Xardheerow, caawa inaa isku badatiin. Intaasaan u soo galay, waa barnaamij deg dega. Dadaa ila soo wadaagay. 100% xogtan waa sugan tahay. Dadkan warkan ka soo qaadana waa 100% dadka wararkooda aan ku kalsoonaha waay. Tawar Mooge wuxuu la igu yiri waxay kala bartaa Caad iyo Xarardheeray kala bartaa la igu yiri. Been way noqon kartaa, runna way noqon kartaa. Dhulkan anigu ma kala aqaan. Aniga dhulka sida laigu sheegaan u qortaa, waxna kama beenin karo, waxna kama rumayn karo. Laakiin wuxuu yidhi Tawar Mooge Xarardheere iyo Caaday kala bartaa. Sida uu ii sheegay, Xarardheere iyo Caadna waxaan ogaa inay isku jiraan 40 kilomitir. Markaas 20 kilomitir niman lugaynayo oo kasii gudbay oo 200 haddii la ii sheegay, 260 haddii la ii sheegay, 200 iyo samtiinna meelay ku qarsoonta. Sababtoo hamindhood markay Caad soo weerarayeen waxaa la ii sheegay 200 oo nin oo meelah iyo 200 oo nin oo meela, 400 hela. Ragga soo weerarana 600 ay ahaayeen, labada boqol oo kalena jeexjeexay ka soo baxda oo hamiinkii hore oo hamiin 3 hamiin ka horay sii gasha jeexjeexa waa ogaa. Lixdaas boqolaana Caad soo weerartay caawa. Marka haddaan helay meeshaa la yidhaahdo awow Tawar Mooga horta intay idiin jirtaa? Tawar Mooga intay idiin jirtaa? Haa, ma taqaanaa? War Tawar Mooge, Tawar Moogaan ku irniyo. War sawir maahana, Tawar Moogaan ku iri, Tawar Mooge. Haa, Xarardheere iyo Caaday kala bartaa. Adinka amay xaggiina jirtaa? Halkaasay caawa ku aruursan yihiin. Faraha iga qaad marka diyaaraddaa dul tegaysaa deere. Haa, 260 nina hadda isugu geeyeen halkaas. Xarardheere caawa maagan yihiinna waa la iigu dara. Haa, saasa marka xogtaasaa wada layfan ku jira, codkaa ka bixi meesha. Saaxiibadayda qaaliga, waxaan rabaa inaa xogtan gudbisiin oo u gudbisiin reer Xarardheere. Ha isku bateen caawa waardiyahoodana, rag arbushaadana ha la diro oo dufaacyo ah oo inay dhintaan iyo in kale aan kala jeclayn, oo nimanku meeshay ka soo galayaan ogaanaya. Intaasaan ka rabaa caawo. Aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Tawar Mooga meesha la yidhaha, diyaaradda keyrqabtada ayaantaa socotay, hadday caawa tagto iyo aaggaas waa dhargaysaa, saasay u dhargaysaa. Baraagti Faarax Aadan iyo Bacadka awal waa ku jireen, weligoodna kama tegin, waa ku jiri jireen. Laakiin caawa in la soo badiyey nimankaas oo ay bad yihiin oo halkaas ay joogaan aan kuu hayaa. Hadday hawdka rabaan u soo guureen oo hawdkaas inay ku jiraan rabaan iyo hadday kaarto kala wataan, Allahu aclam, ma kala aqaana aniga. Laakiin waxaan rabaa inay reer Xarardheere isku bataan caaway. Aan codsanayaa, maadaama aan live hadda ka baxay, live kale inaan kusoo laabtay ma rabin, laakiin muhiim waaye inaan kusoo laabto livekan. Aniga haddii laba qof i fiirsatay, hadday 100 qof i fiirsato, hadday 1000 i fiirsato, waa sookay mid, waxba igama bedelaysa. Informationka meeshan inaan soo dhigo, pageka soo dhigo, dadkuna arkaana muhiim ii taha aniga. Gaarsiiya ciidanka. Aadaan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.